Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, channelka subscribe-ta iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawiraan iyo fiidiyoyo ay isla soo duubeen Boqoradda Styleka iyo Cali. Haddaba qof kasta oo aan Cali garanayn iyo Boqoradda Styleka oo weliba tiktokera ma jiro. Iyagu labadoodaas waxay haystaan, Boqoradda Styleku wax ka badan 2 milyan ayaa haysataa, halka uu isaguna waxa uu haystaa 1 milyan wax ka badan. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aada iskugu tilmaamayay inay lamaano noqdeen, noloshana ay doonayaan inay ku midoobaan. Horta haddii xataa ay ku midoobaan, nolosha sideedaba waa lagu midoobaa, waayo Soomaalidu sidoodaba abi isir waxaanu leenahay in wiilka Soomaaliga uu raadsado gabarh Soomaaliyeeda, halka wiilka uu raadsanayo isaguna gabarh Soomaaliyeeda, iyaduna ay raadsanayso wiil Soomaaliyeeda. Dadka ajaanibta guursada kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dadkeeda Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay ee lamaano sidan oo kale ay nolosha intay sawiraan soo wada galaan la arko marka dambena iyagoo isguursaday oo lamaane noqday. Waayo nolosha farxadda laguu sheegayo waa marka aad haysato qof si dhaba kuu jecel, kaasoo weliba dhib iyo dheefba kula wadaagaya. Boqoradda Styleka in badan ayaa ay nolosha la soo wadaagtay Haykal, oo weliba ah wiil reer Hargeysa, oo weliba nolosha ay ku midoobeen. Balse dad badan oo baraha bulshada ku tilmaamayey oo weliba sheegayay inay kala tegeen ayaan baraha bulshada ku arkayay. Laakiin lamaanahani marnaba afkooda kamay soo hadal qaadin "waan kala tagnay" iyo ereya noocaas oo kala duwan. Sababtoo ah baraha bulshada markaad ku jirto, waxyaabo aad kaaga yaabeynaya ayaad ku arkaysaa, dad la aflagaadeynayo, dad la caayayo, dad la dhiirigelinayo. Soomaalidu markaa waa dadka keliyaata marna kuu kacaya, marna kaaga fadhiisanaya. Markaa Boqoradda Styleka iyo Haykal lamaane loo kacay bay ahaayeen, lamaane Soomaali oo dhan ay jeclayd bay ahaayeen, lamaane qabiil xataa may ahayn. Markaan kuleeyahay lamaane qabiil may ahayn, waa markan oo kale, sababtoo ah Boqoradda Styleka waxay raacatay danaheeda, iyadoo mustaqbalkeeda iyo waxbarashadeeda iyo juhdigeeda iyo ganacsigeeda adugu nolosheeda horumarisay, halka uu Haykalna noloshiisa wixiisa iska wato. Waxaan leeyahay horta haddii la kala tago ma xuma, haddii ubad la isku hayaa kasii xun, laakiin haddii la kala tago ma xumo haddii labada qof isfahmi waayaan. Kala tagna iyagu ugumay horreyn. Laakiin muhiimadda hadalkiina markaan ugu soo dhaadhaco gunta ee aan ka hadlo, waa dad badan ayaa isku tilmaamayay in Boqoradda Styleka iyo Haykal markay saa u kala tageen xidhiirkoodu biloomay. Cali iyo Boqoradda Styleka, Cali Key iyo Boqoradda Styleka hadda waxay noqon doonaan lamaanaha qarniga. Dad badan ma soo dhoweyn doonaan, ma taageeri doonaan? Soomaalidu waa dadka keliyaatee aad ku falanqeynaya marka aad nolosha ku midoodaan. Horta qofku markuu baraha bulshada soo galo, aniganba ha ahaatee, in wax lagaa sheega markasta uu diyaargarow, sababtoo qofka bini-aadan weeyaan. Intaasoo kunoo qof wax usoo gudbinaya, kuwo ku aflagaadeynaya, kuwo ku dhiirigelinaya, kuwo ku ammaanaya. Markaa wax kasta waad ka helaysaa dadka dhexdooda. Mar kasta waxa qurux badan inaad dulqaadkaagu bato, dulqaadkaagu inuu bato, sababtoo dulqaadku waa shay keliya aad meel ku gaari karaysid, dadkana aad la dhexgeli karaysid. Waayo dulqaadka laguu sheegayaa waa isfahan, ma aha buuq iyo qalalaaso laysku furo labada qof ee isku furaan. Sawiraantaad hadda iminka soo arkayseen waa sawiraan aada u qurux badan oo ay ku wada jiraan Boqoradda Styleka iyo Haykal. Dad badan ayaa aada ugu wareerayay marka Haykal lasoo qaado. Sawiraantaas waa sawiraan Haykala, laakiin hadda sawiraanta ay wada galeen Cali Key ayaa baraha bulshada qabsaday. Wax la idhaahdo Cali mooyaane wax kale baraha bulshada laguma tilmaameyn. Haykal xataa meesha lama soo dhigin. Ninka keliya ta la soo dhigay Cali buu ahaa. Horta waxaan leeyahay haddii uu arrinkaas ay hadda ay soo dhigeen uu xaqiiqo yahay, Ilaahay isku barakeeyo. Sababtoo Boqoradda Styleku saddex shay oo dumarka la furo aanay lahayn ay leedahay. Kuwa caanka weliba maa, kuwa caanka aan ahayn ma jeedo, kuwa caanka saddexaan iyadu lahayn bay leedahay. Kow, markii la guursanayay way asturnay, maantana way asturanta, madaxeeda xataa lama arko maanta. Qodobka labaad een aada ugu bogaadinayaan ku leeyahay xataa waad ku qurux badantay waa xishoodka iyo afgaabnida. Qodobka saddexaad een aada ugu dhiirigelinaya waa ku dhegdhega ragga. Iyadu marnaba kuma dhiiri karto, marnaba ma arkaysa Boqoradda Styleka oo nin kale ku dhegdhegaysa. Waa ku dhegdhega aanan ku arag ayaan aada ugu hambalyeynaya, iyadoo weliba xishoodkeedu 100% iyo dumar fara badan oo Soomaaliya ayaa markasta laga rabaa inay ku daydaan Boqoradda Styleka.
Haykalna ay rag badan kaga daydaan dhaqankiisa, sababtoo markay saa u kala tegeen danihiisu raacday, mid walba danihiisu raacday, mid baraha bulshada soo fadhiistay oo weliba hadlaya lama arag. Oo waxyaabaha aniga aadkaiga farxiya markaan arko, sababtoo qofkaagii oo baraha bulshada ka muuqda haddana aan danahaagaba soo gelin, keliyaata wixii private-kiina aad ku dhamaysateen oo keliyaata ay si qurux badan u kala go-een. Waxaasoo kale waxaa la idhahaa reero qurux badan. Waayo waxaan leeyahay qof kastoo noloshaada ama qof kastoo nolosha aad la wadaagtid waa inaad u haysaa xushmad intaad u haysa naftaada in ka badan, sababtoo ceesh baad soo wada cunteen, meel baad soo wada jiibsateen, nolol baad soo wada qaybsateen, farxad tii u dambaysaad kusoo wada jirteen. Ma aha in laba qof dadku ay dhex galaan. Xataa maanta haddaad ninkaaga ama gabadhaada aad kala tagtaan, mar walba waa inaad si nidaam la u socoto, si qadarinna aad u xushmayso. Xushmaddu waa shay keliya tii labada qof mid walba midka kale astura. Marka mar walba inay xushoodkaagu bato oo weliba akhlaaqdaadu badato waa shaye aada u qurux badan. Waayo ma gaari karaysid nin ama gabadh nolosheeda oo dhan intay iska adkaysay dhexda xidhatay, wixii ninka ay ku kala tegeen ama gabadha ay ku kala tegeen aan marnaba sheegin, aan marnaba sheegin. Oo waxyaabahan ugu bogaadiyo waxaan leeyahay qof kastoo nolosha qof kula midoobaya ama doonaya inuu xaas samaysto eed caan tahay, ka feejignow laba shay. Qofkaad guursanayso ha ahaado qof mudan oo weliba ixtiraam leh oo weliba si intuu naftiisa ku qancinayo adiga in ka badan ku qancin kara oo ku degan kara oo weliba aad ku xasilaysid. Guurku waa xasil, guurku waa deganaan, guurku waa waxyaabaha lagu farxo. Marka waxaan leeyahay horta haddii boqorada styleka arrinka aan hadda sheegayo uu run ku yahay arrinka agteeda, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda kuwii isku dhala ubad oo weliba nolosha ku midooba. Waana laba qof oo Soomaaliya oo weliba isku magaalo jooga, isku deegaana, isku dada, isku diina, isku dhaqan ah. Marka inay isguursadaan wax foolxun kuma jirto. Waxaa leeyahay qof kastoo jecel in nolosha horumar ka gaadho, raadso qof kuu qalma si aad u hesho qof wax kuu qalma. Mar walba waxaa qurux badan inaad ka feejignaato qofkaad nolosha la midoobayso. Ha aado mid noloshaada ku filan haddaad gabarh tahay, haddaad wiiltayna noqo qof ama ha noqoto mid adiga intaad ixtiraamtay in ka badan ku ixtiraamta, wax kastoo nolosha aad jeceshayna ku gaarsiisa. Waayo farxaddu waa shayga ugu qaalisan ee uu qof u guursado. Markaa farxadda mar walba idinka abuuran kara, idinku abuurta. Taasaa kaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Isku soo noqosho wacan u wanaagsan baad leeyahay. Muuqaalka muuqaalkiisa inta ka gaari doono, aad baad umahadsantihiin.